Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale barteenna Facebooka ee Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku hegi doonnaa, haddii uu Rabi qadaro, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan weli waxay ku hanjabaysaa in gebi ahaanba la weyn doono magaca Israa'iil iyo sidoo kale Tel Aviv iyo Xaifa, oo lagu sheekaysan doono in hadda ka hor ay jiri jireen magaalooyin caasimado ah oo la yidhaahdo Tel Aviv iyo Xaifa. Sidaas waxaa ku hanjabaysa Iiraan. Israa'iilla weeraraha ayay ka geysanaysaa koonfurta Tehraan, waxayna halkaasi ee Israa'iil warbaahinadoodu ay sheegayaan in duqaymahaasi ay ku beegsadeen xarumo muhiim ahaa, sida xarun military oo markaasi halkaasi ku taalay oo ciidamada ilaalada kacaanka ay ku lahaayeen. Dhanka kale, xoghayaha Maraykanka oo hadlay waxa uu yidhi: "Annagu waxaanu burburinay xarumihii nukliyeerka ee Iiraan. Ma jiri doono ee xarun nukliyeer oo Iiraan ay sii samayn doonto." Sidoo kalena waxa uu ku sheegay beegsigii ay saaka subax la beegsadeen in sida ay tahay markaasi ay u fuliyeen. Dhanka Iiraanna waxa ay sheegeen in gebi ahaanba weerarkii ee Maraykanka ay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka ee sida Fardo iyo Isfahan in wax ay ka dhintay in aysan jirin, sidoo kalena goobo cidlo ah markaasi bambooyinka iyo duqaynta ay ku khasaariyeen. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Iiraan goor horeba ay sii ogeyd oo mar horeba loo sii sheegay weerarka iyo duulaanka markaasi Maraykanka ay ku soo qaadayeen xarumaha nukliyeerka. Duqaymo culus ayaa sidoo kale Iiraan saacadahan ay ka fulinayaan Tel Aviv iyo sidoo kale goobo markaasi bartilmaameed u ahaa. Netanyahuna waxay Iiraan sheegeen in godka xataa gantaal ay ugu gelin doonaan. Haddaba qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, barnaamijkeennan. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso naga daawanaysaan barteennan ee Facebooka Galbeed Media iyo sidoo kale Sahal TV, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Muuqaalka hadduu kusoo gaadha, like saar, lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilowne wararka markaasi laga helaya dhanka Iiraan. Waxa ay sheegayaan in hanjabaado culus markaasi Tehraan ay u dirayso Israa'iil. Waxa ayna leeyihiin: weerarada aanu soo wadno ama aanu qaadi doonno waa kuwo halaag iyo hoog markaasi ay ku noqon doonaan Israa'iil. Waxa ay sheegeen Iiraan in ay meesha ka saari doonaan magaca Israa'iil, sidoo kalena caasimadaha Israa'iil ay noqon doonaan goordhow kuwo lagu sheekaysto in waa ay caasimado ahaan jireen, sidoo kalena Israa'iil ay ka talin jirtay. Iiraan hanjabaadda ka soo baxaysa waxay u muuqataa mid kama dambaysa, islamarkaana wax walba ay ka suurtoobaan. Waxaana Iiraan hadda ay sheegaysaa in hadda weerarada ugu dambeeyey iyo hubkooda casrigaha ee markaasi u kaydsanaa ay la soo bixi doonaan. Weerara ay saacadihii ugu dambeeyey ay Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa ku qaadeenna waxa ay ku sheegeen in bartilmaameedkii markaasi ay la eegteen ay ku dhufteen, duqaymahaasna halkaasi ay ka fuliyeen. Magaalada Tel Aviv waxay noqotay mid bandoo ah. Sidoo kale saraakiishii iyo madaxdii ee Israa'iilla ay dhulka hoostiisa ee ka dhigteen hooy ay markaasi ay gabaad kaga dhigtaan gantaalada iyo weerarada Iiraan. Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, weli dhulka hoostiisa ayuu ku jiraa. Waxaana Iiraan ay sheegeen in bartilmaameedka koowaad hadda uu noqon doono Netanyahu, sidoo kalena marnaba uusan ka baxsan doonin. Waxaana la sheegayaa in saacadaha hadda nagu soo aadan gantaalada iyo weerarka markaasi Iiraan ay qaadi doonaan in markaasi goobaha ugu muhiimsan iyo madaxda goobta ay gabaadka ka dhiganayaan ay si toosa ula heli doonaan. Iiraan waxay mar kale ku celisay in nidaamka difaaca ee Israa'iil ay aad u daalisay, sidoo kalena aysan awood u lahayn Israa'iil in gantaaladooda qaar ka mid ah ay hawada ku baadhaan ama ay ku joojiyaan. Waxayna sheegeen in drones iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo yaryar oo keliyaha ay u diraan ay ku daaliyeen nidaamkii difaaca ee Israa'iil, taas beddelkeedana ay ugu hoos qarinayaan gantaalada iyo markaasi nooca balaastikada ahaa ee guuxooda ka dheereeya. Waxaana hanjabaadda ugu dambaysa ee Israa'iil ay ku sheegayaan in hadda ay noqon doonto weerarka ay qaadaan mid hoog iyo halaag uu ka dhasho. Sidoo kalena gebi ahaanba ay ku sheegeen in magaca Israa'iil meesha laga saari doono, islamarkaana.
Gebi ahaanba ay burburin doonaan xarumaha hadda ay gabaadka ka dhiganayaan. Dhanka kale, daawadayaal, xoghayaha Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay in weerarkii Maraykanka xalay ay ku qaadeen xarumaha ee samaynta nukliyeerka ee Iiraan in gebi ahaanba ay burburiyeen, sidoo kale in sii socoshadii samaynta hubka nukliyeerka ee Iiraan ay hakad gashay. Haddaba Maraykanka weli waxa uu ka madna sheeganayaa weerarkii xalay uu qaaday in guulo wax ku ool ah ay ka gaadheen, iyadoo horey Donald Trump uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid sidiisaba lagu guulaystay, sidoo kalena soo afjaray nidaamkiisii samaynta hubka nukliyeerka oo in badan ay Maraykanku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin in Iiraan ay hubkaasi samayso. Haddaba xoghayaha Maraykanka waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ka takhalluseen nidaamkii samaynta hubka nukliyeerka, sidoo kalena xarumihii ay beegsadeen ay ka dhigeen digi iyo dambas. Taasi beddelkeeda dhanka Iiraan waa ay beeniyeen, waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba duqayntaasi meel cidlo ah ay la heleen, wax saamayn ahaa oo duqaynta Maraykanka ay ku yeesheen goobihii ee lagu sameynayay hubka nukliyeerkana in aysan jirin. Waxaa Iiraan ay sheegayaan sidoo kale in goor horeba ay sii ogaayeen oo ay ka warhayeen in weerar ay ku soo qaadi doonaan, sidoo kalena markaasi ay ku soo food leeyihiin diyaaradaha markaasi B-2da loo yaqaano ee bambooyinka culus markaasi xambaara. Haddaba Iiraan waxay sheegeen sirdoonkooda in goor horeba ay kasii baaraandegeen, halka wararka kale ee sida Iiraan ay sheegayaan in alaabtii ee hubka nukliyeerka lagu sameynayay goor horeba laga bedelay ama looga ag bedelay, sidoo kalena ay meel cidlo aha oo waxba uusan oolin markaasi ay rusheeyeen ama ay duqeeyeen Maraykanku. Haddaba daawadayaal, warka ka soo baxaya dhanka Iiraan waxa ay sheegayaan in wax saamayn ahaa mid toos aha iyo mid togantoona aysan ku yeelanin, sidoo kalena taasi ay isku tataabteen mid ka mid ahaa ee weerara halis ahaa oo markaasi ay dib lugta u hayeen Iiraan, weerarkan oo lagu beegsan doono dhammaan saldhigyada Bariga Dhexe ee markaasi ay ku ekayn doonaan Iiraan meel kasta oo markaasi ay ku leeyihiin Maraykanka. Haddaba daawadayaal, xaalad marba marka ka dambaysa waa ay sii cuslaanaysaa, Bariga Dhexena xaalad culus ayuu galay. Sidoo kale dagaalka waxa u muuqdaa in la gelayo dagaalkii saddexaad ee adduunka, taas oo go'doon ay geli doonaan wadamada qaarkood. Waxaa la leeyahay meelaha markaasi saameynta ugu badan ay ku yeelan doonto waxaa ka mid ahaa wadamada Geeska Afrika oo iyaga dhaqaale ahaan markii wadamada kale loo fiiriya aada uga hoosey. Haddaba Iiraan waxa ay leeyihiin hadda fadhi ma yaallo, waa in aanu weeraraa meel kasta oo markaasi muhiim u ahaa ee sida Israa'iil. Sidoo kale waa in si gaar ah aan u beegsanaa saldhigyada ciidamada ee markaasi ku kala yaala dhammaan wadamada ee Bariga Africa ee Maraykanka. Sidoo kale Maraykanka waxa ay sheegteen in aysan dagaalka intaasi ka badan aysan la qumanayn in ay sii wadaan, maadaama ay sheegteen in xaruntii Fardo ee samaynta nucleyeerka ay burburiyeen. Taas ayay u arkaan Maraykanka in guul wax ku ool ah ay u tahay, sidoo kalena ay kaga maarmi doonaan in dagaal kale ay markaasi oo toos ah ay kusii qaadaan Iiraan. Haddaba taasi beddelkeeda waxaa laleeyahay Maraykanka mar kale waxay qorsheynayaan in ay la soo baxaan wejiyo kale oo ay ku raadinayaan wadahadal, si la mid ahaa sidii markii horeba ay u raadinayeen iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, dhinacyada waa isduqeynayaan. Israa'iil iyagana saacadihii lasoo dhaafay koonfurta Tehraan waxay ka geysteen duqaymo markaasi ay ku sheegteen in ay goobo muhiim ahaa iyo saldhigya ciidamada ilaalada kacaanka halkaasi ay ku lahayeen ay ku burburiyeen. Inkastoo dhanka Iiraan war ka soo baxay aysan wax khasaaraha ku sheegin, balse Iiraan waxay caddaysay in weerar ay ka geysanayso koonfurta Tehraan. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka oo u muuqda in weji cusub uu yeelanayo, sidoo kalena laga cabsi qabo in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu bilaaban doono. Waxaa sidoo kale kaabiga saaran dowlado kale oo laga cabsi qabo in ay markaasi soo garab istaagaan Iiraan, marba haddii si toos ah Maraykanka Uu duqaymo uga geysanayo ee Tehraan. Waa Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, Bakistan iyo weliba wadamo kale oo aad u badan oo markaasi iyagana ku hanjabaya in ay taageeri doonaan Iiraan. Wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Daawadayaal, nabadgelyo.